Iyadoo ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland xeer ay horay uga biyadiideen xildhibaanada ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland iyo kuwa bariga, ayaa waxaa haddaba maanta ka hadlay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Borama, iyagoo eedayna dusha uga tuuray, indhahana inuu iska tiray tibaaxay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxay dhanka kala taabteen bulshada ku dhaqan magaalada Borama inuu u caddeeyay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ahna guddoomiyaha baarlamanka Somaliland inuu gebi ahaanba wax rajaa ka qabin bulshada reer Awdal.
Waxaan nasiib darroon aad iyo aad uga xumahay Cabdiraxmaan Ciro. Haddaan dib u xasuusto maalintii mooshinka lagu qaadayey ee dalka markuu ku soo degay isagoo madaarka jooga mooshinka la qaadayey, dadkii badbaadiyey qarnimada Somaliland markii saddexaad ree Awdal bay haayeen. Maanta hadduu Cabdiraxmaan Ciro ree Awdal uu ka dhigay abaalkoogii inuu ansixiyo 13 xildhibaan, wax ka yar wax ka badan ka kori karin oo yeelan karin, dee waa nasiib darro aad iyo aad u xun oo maanta isaga ku dhacday ayaana odhan karaa.
Anugu ma qabo baarlamanka Hargeysa fadhiya in baarlaman Somaliland ay leedahay oo ummaddu ay wada leedahay uu yahay. Waxaan u qabaa inuu yahay baarlaman reereed. Mooshinkaa la qaaday ee lagu ansixiyey in xeerkii doorashada golaha wakiilada lagu galo sidii horena, waxaan u qabaa inuu yahay cod iyo xanaf ay beel gaari wadato.
Oo lagu salayn karo xubnaha markaasi, iyo inaan beel wax ku qaybsanno oo inu isleekaanno. Laba beeloodoo isag yaal baynu nahay, saddex beelood, labadaa wax u dhexeeya aanu ma garanayo. Tembareeri un ku jiri mayno 20 sano. Waa in si daksale looga baxaa tembareeriga. Waxaanu xil ka saaran yahay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo.
Dadkiina soo dhex gala, tala qaran ha laga yeesho si aynu go'aan mida uga wada qaadanno. Waxaanan ku boorinayaa weliba in la qaadaco oo wax doorasho ah oo gobollada galbeedka Somaliland ka dhacdaay aanay jiri doonin.
Ana horta waxaan ku bilaabayaa, waxaa la arki jiray nin waalan oo keligii farta taagan, laakiin anu waxaan arkayay ummad dhan oo waalatoo keligeed faraha taagtaagaysa. Taa waxaan uga socdaa rag dhanoo waxa weeye sheeganaya baarlamaan dawladeed oo beel keliya haddana ay codkeedu isa siinaysaa. Horta waxaan u arkay ummad waalato faraha taagtaagaysa.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Borama.